Maxamedow, shirka ka furmay Ceelbuh ee maanta ahayd maalintiisii labaad amse maalintii saddexaad haddaanan qaldanayn, waan la socday, dadkuna waa la wada socdeen. Shirkaasi xaqiiqatan ma aha shir loo dhan yahay, waa shir dadka gobolka dega ama reer Maakhir la yidhaahdo ama Sanaag Bariba ha noqdaane, dadka ay wax badani ka dhexeeyeen ee difaac dal iyo diin iyo dadba wada difaacan jiray, weligoodna midda ahaa, aa moodid in lagu kala isir soocayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yimi magaalada Baran isagoo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam joogo iyo salaadiin badan iyo isimo fara badan beesha Warsangeli. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd mid dadka meesha degan aada iyo aada hadaladii hadalkii wuu yiri u dhaawacday. Waxay keenaysaa fitno iyo dhibaatooyin. Maantana waxaanu aragnaa anagu tii inay ka socoto magaalada Ceelbo oo lagu kala soocayo beelaha wada dega, oo dadka qaybtood ay doonayaan masiirka gobolka inay iyagu hadday colaad tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday deef tahay iyo hadday dhib tahayba ay iyagu ka taliyaan.
Garaad, waxaa sheegtay in dadka lagu kala qaybinayo shirka. Shirka maxaa kaala khaldan oo kaaga muuqday shirka magaalada ka furmay?
Masiirka gobolka iyagaa halkaa geeyey.
Shirka haddii qodobo ka soo baxaan oo qodobo lasoo saaro, isimadiina ka maqan shirka, markaa sidee ma ku dhaqmaysaan? Ma ka mid tihiin dadka go'aamadaasi lagula hadlayo?
Waxa weeye wixii ka soo baxa, hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba, waxa weeye arrin u gaara raggaa meesha joogay weeye. Annagu kuma dhaqmayno, kulama soconno. Shirarka iyagana gooni baanu qabsan doonaa, masiirka iyagana si guud baa mandaqada looga wada tashan doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu kusii soconnaa wareysiyadeenu la yeelanaynay isimada iyo aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag ee ku aadanayd jirka ka socda magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Hadda khadka waxaa ku jira Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale oo ah garaadka markaasi beesha Cabaas Muuse ee gobolka Sanaag. Garaad, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay Maxamed. Waan u mahad celinayaa, waan kuu mahad celinayaa adiga iyo howlwadeenada Sanaag Cable TV. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa xidhiidhkaad ila soo xidhiidheen, waana dhowahay.
Garaad, maxaa kala socotaa shirka ka socda magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ee la sheegay inay ku shirayaan beesha Warsangeli iyo bahwadaagtooda, sida ciwaanka la siiyey shirka?
Maxamed, waan la socdaa. Horta marka ugu horeysa, gobolka Sanaag iyo magaala iyo degmada Ceerigaabo maalmo dhowd waxaa ka dhacay dagaal, fitmooyin badan iyo hanjabaado iyo arrimo aan wanaagsanayn ayaa ka muuqda. Horta marka ugu horeysa, ummadda Soomaalida meel bay joogaan, gaar ahaan gobolka aynu kasoo jeedno ee Sanaag, waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryayaa oo baaqna aan u dirayaa in nabad la qaato. Soomaalidu mar walba waxay kusoo celceliyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal waynu garanaynaa khasaaro aada fara badan buu leeyahay, xidhiirka bulshada oo go-a, u socodka wadooyinka, ganacsiga oo istaaga. Dagaal waxaa ka dambeeya gaajo iyo dhibaato iyo qax. Dagaal wuxuu leeyahay waxyaalo aada u fara badan. Dadka meesha wada degana, Sanaaga wada degana, waa dad isdhalay, ilmaabti, habarwadaag oo wiil iyo abtii waxaa dega, ama Ceergaabo ha noqoto ama Sanaag oo dhanba ha noqotay. Si walba waa laysugu soo noqdaa, meela la kala tegi maayo. Dagaalka maanta dhaca isigaa laga heshiin doonaa, intuu doono ha socdo, laakiin goorta laga heshiin doono waa goorta ay dad badani Geeriyoodeen oo dad badani ku barakaceen oo dad badani ku cayroobeen ayaa nabad loo noqon doonaa. Marka in iminka laga wada hadlo oo dadka caqliga u saaxiibkaa iminka si wanaagsan ay uga wada hadlaan ayaa wanaagsan. Taa markaan ka baxo, Maxamedow, shirka ka furmay Ceelbo ee maanta ahayd maalintiisii labaad, maalintii saddexaad haddaanan qaldanayn, waan la socday, dadkuna waa la wada socdeen. Shirkaasi xaqiiqatan ma aha shir loo dhan yahay, waa shir dadka gobolka dega ama reer Maakhir la yidhaahdo ama Sanaag Bariba ha noqdaane, dadka ay wax badani ka dhexeeyeen ee difaac dal iyo diin iyo dadba wada difaacan jiray, weligoodna midda ahaa, aa moodid in lagu kala isir soocayo. Oo arrinkaasi runtii waqti iminka muddo ah soo jiitamayey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yimi magaalada Baran isagoo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam joogo iyo salaadiin badan iyo isimo fara badan beesha Warsangeli. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd mid dadka meesha degan aada iyo aada hadalkii wuu yiri u dhaawacday, oo runtii xaqiiqatan wax aan nin isima, weliba garaad caana oo geyga Soomaalida caan ku ah oo boqortooyo weyn ka soo jeeda aan laga malaynayn uu yidhi. Waxa uu yidhi: "Ninkii dirow darnimadaada ku ekow oo ha ku deeqdo, ninkii daaroodu daaroodnimadaada ha ku deeqdo." Kala sooc ummad Soomaali ah oo muslim ah oo isdhalay oo wada degan oo jaar ah oo xidid ah oo xigto ah oo walaalo ah kuma wanaagsana hadalkaasi. Waxay keenaysaa fitno iyo dhibaatooyin. Maantana waxaanu aragnaa anagu tii inay ka socoto magaalada Ceelbo oo lagu kala soocayo beelaha wada dega, oo dadka qaybtood ay doonayaan masiirka gobolka inay iyagu, hadday colaad tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday deef tahay iyo hadday dhib tahayba, ay iyagu ka taliyaan oo dadka kale aan talo iyo waxbaba laga weydiin. Su-aashaada waxaan u malaynayaa haddii aanan intaaynan kusoo yara koobi doono su-aasha hore.
Aada u mahadsan tahay, Garaad. Garaad, waxaa sheegtay in dadka lagu kala qaybinayo shirka. Shirka maxaa kaala khaldan oo kaaga muuqday shirka magaalada ka furmay?
Shirka lagama wada muuqan. Shirka beelaha dega isimadooda waa la yaqaan. Reer walbi oo meesha dega isim bay leeyihiin. Suldaan ha noqdo, garaad ha noqdo, ugaas ha noqdo, magacyadu ha kala duwanaadeen, isku mid ha noqdaan. Reer walba oo meesha degaa waxa uu leeyahay isim. Isimadii iyo dadkii halkaa joogay kamay soo muuqan. Dad yar oo aa moodid inay sidii xisbi oo kale ama koox oo kale u wada shaqaynayaan ayaa meesha isugu tegay. Muddo dheerna raggaasi way soo wadeen masiirka gobolka, iyagaa halkaa geeyey. Marka de way caddahay, waana la arkaa. Dad badan oo ka hadlay oo ka falceliyeyna way jiraan. Kamana talin karaan keligood masiirka dadka la yidhaahdo Sanaag Bari ama gobolka Sanaagba.
Garaad, qodobadu markay kasoo baxaan shirka, haddii qodobo kasoo baxaan oo qodobo lasoo saaro, garaad, isimadiina ka maqan shirka, markaa sidee ma ku dhaqmaysaan? Ma ka mid tihiin dadka go'aamadaasi lagula hadlayo?
Maya, mar haddii wixii kasoo baxaa shirka isimo badan oo beela badan ay ka maqan yihiin, waxa weeye wixii kasoo baxa, hadday colaa tahay iyo hadday nabad tahayba, waxa weeye arrin u gaara raggaa meesha joogay weeye. Annagu kuma dhaqmayno, kulama soconno.
Shirarka iyagana gooni baanu qabsan doonaa, masiirka iyagana si guud baa mandaqada looga wada tashan doonaa. Isimada dalku inay meesha degaanka oo dhan inay isu wada yimaadaan iyagoo dhanna waan ugu baaqayaa in talada la ballaariyo oo qurba joog iyo qolqol joog iyo meel walba aqoon-yahan oo dhan iyo ninkii wax lagu tuhmayaba loo yeedho. Taladu inay noqoto mid aada looga baaraan degay ee aanay noqon arrin lagu degdegay ayaan anigu ugu baaqayaa dadka degaanka. Waxaana rajaynayaa hadalkaygaas inuu meel dheer gaadho, ragga Ceelbu jooga iyo rag kaleba inuu gaadho, in qabaa'ilka meesha dega ee dantu ka wada dhaxayso ee wax badan ka wada dhaxayaan warka la wada gaarsiiyo, shir weyn oo loo dhan yahayna la isugu yimaado, masiirka gobolkana laga wada tashado, hadday tahay in dalka la difaacayo iyo hadday tahay in nabad la qaadanayaba marka laga wada tashado.
Garaad, magaalada Ceerigaabo waxaynu ognahay in qalalaase ka dhacay oo dadka guryahoodii la baartay oo dad badan ay soo barakaceen, beeshaaduna ay ka mid ahayd. Arrinta Ceergaabo iyada qaab noocaa baad u aragtaa?
Ceergaabo wixii ka dhacay nin walba horta waa og yahay. Maanta gobol baynu ku wada fadhinaayo, miidiyadii ayaa wuxuu noo yahay telefoonkaynu gacanta ku sidano. Wax qarsoon ma ahayn siday wax u dhaceen. Xaqiiqatan ciddii arrinkaa wadayna waxaan u malaynayaa horta arrinku arrin wanaagsan ma ahayn, arrin xun buu ahaa. Dagaalna haddii meel uu ka dhaco, dadka wax magaradka ah ayaa korka soo mara. Mar walba lama xakameyn karo, iyagaa ugu horeeya, iyagaa bilaaba. Dadka wanaagsani ma xakameyn karaan haddii fitno iyo dagaal meel ka dhaco. Arrinkaas arrin xun buu ahaa. Waxaan u malaynayaa kolley baaq maanta soo baxay salaadiinta beesha Isaaq ay soo direen baan arkayey, nabaday ku baaqayeen, wixii dhacay inuu xun yahay ay sheegayeen, inay yidhaahdeen meesha waanu imanaynaa, wixii qaldamay waan saxaynaa ayaan arkayey. Taa inay inaguna haddaynu nahay beesha aan anigu kasoo jeedo iyo beelaha kale ee beriga degada in laga tashado, la wada hadlo ayaan aada u jecelahay. Xaqiiqatan dhiigga muslimku waa xaaraan. Wax walba oo dhaca adduunakan waxaa ka qaalisan dhiigga muslimka. Sidii loo joojin lahaa ee loo xakamayn lahaa ayaa wax walba ka muhiimsan. Guri iyo dhul iyo adduun waa la helaa, laakiin nin dhintay ama gabadh dhimatay lama soo celin karo. Dhiig muslim oo daatay dembigiisana lama qaadi karo. In Ilaahay laga boqo oo la wada hadlo oo qolo walba ay qabsadaan, maxaan ku idhaahdaa, ciddii fitnada iyo waxmagaradkooda, heshiisyadii hore u dhacay ee lagu wada joogay dalkana dib loo cusboonaysiiyo, cidda jibisane lala xisaabtamo. Dee waxaa la yidhi 60 jir mar buu dagaal ku baaqaa. Marka uu dagaalka ku baaqo ninka 60 jirka ahi waa marka uu cidina maqli weydo, cidina ay hadalkiisa dhegaysan weydo. Waxaan malaynayaa inaan weli aanay gaarin heerkaa oo weli ay dhowdahay, dagaalkuna uu hadal yahay, bilow uu yahay. Dadka caqliga u saaxiibka ahi haddii aanay maanta xakamaynna ay meel xun gaari doonto. Guryahaana iyo dhulkaa la xumeeyana waa wax laga wada xaali karo, rag ka wada xaali karaan. Nafka oday baa laga wada xaalaa. Waxaan rajaynayaa reer Sanaag ama reer Ceerigaabo waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Wixii dhacay dhace, iminka gogosha ha la dhigo, ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo. Ciddii markaa diidda nabadda dee waxa weeye dhinac baa looga soo wada jeesanaya.
Dambeyntii, Garaad, maxaa baaq usoo jeedinaysaa bulshada gobolka Sanaag ee ku dhegeysanaysa? Maxaase ku daraysaa oo dheeriya?
Bulshada gobolka Sanaag anigu waxaan usoo jeedinayaa, dad bay ahaayeen xaqiiqatan nabadda jecel, oo annagu reer Sanaag haddaanu nahay waxaan u malaynayaa Dhulka Soomaalida meesha ugu nabadda badan weeye, waa meesha waa dadka ugu nabadda jecel. Awood ma waayin ay ku dagaalamaan, rag way hayaan, dad way hayaan, maal way leeyihiin, dagaallo way soo mareen, dad badan ayaanu la dagaalanay. Hadday noqoto Sayid Cabdulle Xasan, hadday noqoto Ingiriiskii, hadday noqoto dadka horreeyey, hadday noqoto dowlado hore, cid walba waynu la dagaalanay, waa la iska difaacay. Dalkana weligeed waa la difaacan jiray, cidina kumay soo nagama qaadin. Dadka nabadda jeclaa oo nabadda ku suntanaa ee reer Sanaag, waxaan jeclahay in ay halkii aabbayaashood iyo awowayaashood mareen ay maraan. Inta aynu nabadda aynu ku baaqi karno ama aynu nabad dhigi karno, maxaan ku rahdaye, nabad samayn karnona in nabad samayno. Haddii dee horor aynu isaga caal weynay oo maalkeenna iyo hantideenna iyo dadkeenna iyo kusoo socda, taas waxa weeyaan talaa inooga taal. Sidii aan markii horeba sheegay, waa inaynu gogol dhignaa, waa in talada la ballaariyaa, waa in laysu yimaadaa, waa in aan dadka qeyb laga tegin ee aan talada la maroorsan. Taasi waa qodob. Waxaan kale oo leeyahay, waxaynu ahayn dad isku duuban oo midaysan oo taladoodu ay mid tahay. Dadkana tafaraaruq hadduu dhex galo, awoodoodu way jabtaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay mid yihiin oo midnimadoodii ay ahaan jireen soo celiyaan oo laysu yimaadaa. Ayaan taas baan ugu baaqayaa. Suldaan Saciid maalintii dhaweyd hadalkiisa uu ku furay wuxuu yidhi wax badan baa la yidhaahdaa talada waad maroorsataa. Maanta taladii waan dhigay, laakiin yuu talada u dhigay? Talada ma degaankii oo dhan buu dhigay mise rag yaroo meesha la isugu yeeray buu talada dhex dhigay? Su-aashu halkaa ayay taallaa. Waxaa la doonayaa suldaanku inuu isugu yeero gobolka oo dhan iyo dadkii isku danta ahaa ay talooyinku ka goyi jireen, inuu isugu yeedho oo yidhaahdo tashada, anna waan idinla socdaa. Sidaa ayaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga.
Aada iyo aad u mahadsantahay, Garaad.
Adaa mudan, adaa mudan Maxamed, adaa mudan.